Oo waayihii dambeba kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ah ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale shir albaabada u xiran yihiin waxa ay ku leeyihiin halkan oo Hotel Jasiira, iyadoo shalay shirka ay kasoo muuqdeen xubnihii markaasi ugu dhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo xogaayihii hore ee xisbiga GSP Cabdiraxmaan Odowaa, oo shalay lagu soo dhoweeyey markaasi shirka mucaaradka ee ka soconaya Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Dhowaan mucaaradka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga jawaabayaan baaqii iyo gogasha uu dhigay 10-ka Mey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi gogashaasi inay ka qayb galaan ku xiray laba shuruud oo waaweyn oo ay qayb ka yihiin in madaxweynuhu daacad ka noqdo gogasha, in sidoo kale la joojiyo xadgudubyada iyo in la joojiyo doorashooyinka qof iyo codka ah oo ayagu sheegeen in ay yihiin doorasho hal dhinac oo lasii ogyahay cidda ku soo baxaysa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh shuruudahaasi uu ka soo baxo, waxaa la filayaa hoggaanka mucaaradka inay mar kale la shiraan madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo markaasi ay adkaa doonto in madaxweynaha uu fuliyo shuruudaha mucaaradka. Kulamada siyaasadeed ee markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waa kuwo marka ka dambeeya ay ku soo biirayaan dad saaxiib dhow loo ahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyneedkiisu waa mid gabangaba ah, haddana xaalad siyaasadeed oo kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka. Wixii shirarkaasi ku soo kordha ay maanta ku leeyihiin mucaaradka Hotel Jasiira, si toos waxaa kaga daawan doontaan halkan oo ah TV-ga Risaala. Waxaana Xamdi Xasan, raadiyaha TV-ga Risaala, Hotel Jasiira, Muqdisho.